Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan lagu hadalno mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa Thalaivar 173. Directorkii sameyn lahay waa uu iskaga baxay, saaxiibayaal. Waxaan ogeyn maalmihii dhawaay hadda lasoo dhaafay, isbuucii hore inay ahayd ayaan u maleyna, haddaana qaldameynin, Khamiistii meelahaas ama Jimcihii waxaa lasoo bandhigay Rajinikanth filimkiisii 173aad oo Sundar C oo wato, oo Sundar C oo director uu ka yahay, halka Raaj Kamal Films Entertainment oo Kamaal Xasan oo iska leeyahay soo saare ee ka ahayd ayaa lasoo bandhigay. Haddaba isbuuc maba aysan kasoo wareeginba, maantay warbixin dheer ayuu barta Twitter, X iyo Instagramka oo soo dhigay directorka lagu magacaabo Sundar C oo la rabay filimkan 173aad inuu agaasimo, wuxuuna kusoo dul xardhay: "Cabasho la-aan waan iskaga baxay filimka 173 oo Rajinikanth hogaamiye ka yahay." Arrintaas si lama filaan ah ayay ku dhacda, saaxiibayaal. Buuq ma uusan jirin. Sundar C oo director ah Rajinikanth iyo Kamaal Xasan wax khilaaf ma uusan u dhexaynin. Si caadiya ayaa loo soo bandhiga filimkan soo saaristiisa, buuq iyo qayle ma jirin. Ilaa iyo hadda meesha ay wax ka qasan yihiin lama yaqaano, laakiin statement dheer ayaa wuxuu soo dhigay bartiisa Twitter, X iyo Instagramka directorka lagu magacaabo Sundar C, marna atooraha ah. Sidaa darteed wuxuu dhahay: "Rajinikanth iyo Kamaal Xasan waa saaxiibaday, wax xumaan ah nagama dhexayso, laakiinse aniga ayaa tanaasulay oo filimkaas dhanba in aan sameeyo iska dhaafay. Wax buuq ahna ma jiro, dagaalna nama dhex marin, wax rabsho la yidhaahdana ma jirto. Si caadiya ayaa un kasalay filimkaas maadaama arrimo aniga iyo qaase ay jiraan," ayuu yiri. Sidaa darteed marka directorkan ilaa ay hadda lama yaqaano cadaadiska soo fuulay oo filimka u kansalay, ilaa ay hadda lama yaqaano, saaxiibaya. Haddii familiyaaraha ahaan lahayd, haddii Rajinikanth ama Kamaal Xasan xaggooda uu ahaa lahay, mashaariicda budgetka filimka la isku dagaalay, wax unbaa banaanka usoo bixi lahaa. Laakiinse waxaa meeshan waxaa taaganba statement dheer oo directorka uu soo qoray oo ah: "Cabasho la-aan ayaan filimkan uga tanaasulay, directorna kama ihi," ayuu bartaas kusoo dul xardha, saaxiibayaal. Marka waxaan ka warsugaynaa ayagana shirkadda lagu magacaabo Raaj Kamal Films oo filimkan soo saare ka iyo Rajinikanth iyo Kamaal Xasan iyo siday wax u dhigaan ayaan ayagana ka warsugaynaa, saaxiibayaal, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Sidoo kale warbixinadeena, saaxiibayaal, waxaa mar walba ka iloobayay gabadha lagu magacaabo Priyanka Chopra Jonas. 24-ka saac ee lasoo dhaafayay ayaa waxaa laga soo bandhigay kaartadan, saaxiibayaal. Innaba caadi ma aha. Horta qaabka aniga sawirka aan sawiranayay aniga iyo qaabka Rajamouli oo usoo bandhiga waa kaaf iyo kala dheeri. Waxaan isdhahayay gabadhan surweel iyo shaaray xiran tahay, AK-47 waa la wataa, magaalka waa la xoreysta ayaan isdhahay, laakiin gabadhii wuxuu usoo geliyey kaba taaka leh, saari jaallaa, saari abuhindu ayuu usoo xiray, bastooladna waa usoo dhiibay. Jaa isqaluuciyaaba layidhi. Hal sawirna waa laga soo qaaday, meel buur ahna way ka dhici rabtaa kolley. Marka xalaha sawirkan xataa wuxuu dhaliyay hadalheyn aan innaba aan caadi ahayn. Qaabka stylishka ah oo usoo bandhiga Priyanka Chopra innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Directorkan walle Rajamouli waxaa waa kuma niidi jabanaya. Saariya loo soo xiraa, waxaa laleeyahay Priyanka Chopra modelkan hore aan nugu taqaan anaga waa ka gudubnaa laleeyahay, macnaha dariiskeena iyo macnaha hiddii iyo dhaqankeena iyo dharkeena iyo labiskeena caadiga Koonfur Hindiya anagoo wadano ayaan sida Hollywoodka oo kale u dagaalameynaa aa la dhahay gabadha lagu magacaabo Priyanka Chopra. Marka isdejiyaa la yidhi, anaa kaa dhisaa doorkey gabadhii. Marka calaaya taxaal sawirkaas ayaa laga soo bandhigay, waxaana lagu magacaabaa magaceeda Mandakini ayaa la dhahaa, Mandakini, Priyanka Chopra Jonas as Mandakini, saaxiibayaal. Marka Mandakini magacaas ayuu ku matelaya filimkan. Kolley Mahesh Babu ma aqaano. Mahesh Babu 24-ka saac ee nagu soo aadan halos haddii laga soo bandhigi waayo kaarto, waxaa waaye maalinka ugu dambeysa 15-ka ama Sabdiga, maalinta Sabdiga hadduu Ilaahayna gaarsiiyo ayaa kaartadiisa lasoo dhammaystiri doonaa markii bandhiga lasoo bandhigaa filimkan soo saaristiisa, saaxiibayaal. Laakiin haddii caawo iyo berri iyo berri galab iyo habeen dambe iyo weli chance waaye adiga haddii lasoo bandhigi waayo, Sabdiga baasha haddii u dhacdo bandhiga markii la qabanayo ayaa lasoo bandhigi doonaa, saaxiibayaal. Marka waxaan sugnaaba waa Mahesh Babu iyo Armaan Dhavan oo la sheegay inuu ku jiro filimkan, inkastoo hadda rasmi aysan ahayn, laakiin Priyanka Chopra iyo Mahesh Babu iyo Prithviraj Sukumaran oo keliya ayaa hadda meeshaan uga cadcad. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, waxaan ku jirnaa isla Koonfur Hindiya ayaan ku jirnaa, saaxiibayaal, ma aanan ka bixin. Wiilka lagu magacaabayo Nani filimkiisii The Pardesi first single, heesta ugu horeyso, saaxiibayaal, waxaa lasoo bandhigi doonaa ama waxaa duubisteeda ay bilaaban doontaa bisha January hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Ninkan odagaa Anirudh waa la xujeystay. Waxaa xujeystay wiilkii lagu magacaabaya A. R. Rahman ayaa xujeystay. Waxaan ognahay filimkiisii Peddi oo Ram Charan hogaamiye ka ahay, hal hees oo Chikiri Chikiri chartbuster noqotay ayaa Laga soo bandhigay, halka filimka The Paradesi oo isku waqti la daawanayo labada filimna ilaa ay hadda hal hees xataa aana la duubin, saaxiibayaal. Warbixinadu waxay sheegayaan hadeertaan dhammaanba scriptiga filimka lagu magacaabo The Paradesi waa lasoo gabagabeeyey. Qeybihii ugu dambeeyey sheekadiisa ayaa la qoraya, saaxiibayaal, oo dib loogu laabtay saddexda labada bilood oo lasoo dhaafay, had lasoo dhaafay. Hadda waxaa laleeyahay The Paradesi scriptigiisa waa diyaar, January ayaana duubistiisa si toos loo ambaqaadi doonaa, sida hadda warbixinada aan ku heleyno. Halka ninka lagu magacaabayo Anirudhna heesta ugu horeysaba la duubi doono bisha Janaayo, haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Marka ee Arraxmaan xujadii oo hordhiga ninka lagu magacaabayo Anirudh waa uu kasoo bixi doonaa, saaxiibayaal, ama wuu kasoo dhalaali doonaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo Prithviraj Sukumaran filimkiisii lagu magacaabayo Falayaat Buurdhaha. Filimka lagu magacaabo maalinta berita, maalinta oo bahalkii berita ah, waxaa laga soo bandhigi doonaa goosgooska filimka oo dhammaystiran ayaa lasoo bandhigi doonaa, saaxiibayaal. Magaalada Guuji, gaar ahaan caasimada ismaamulka Kerala, ayaa waxaa xaflad halkaas lagu qaban doonaa. Filimkaana halkaas ayaa lagu soo bandhigi doonaa, sida hadda qorshaha uu yahay, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkaana wuxuu ka mid yahay filimada sanadkan oo kusoo laaban doona Prithviraj Sukumaran, tiyaatarada loo saari doono sanadkan. Prithviraj Sukumaran film asaga oo hogaamiye uu ka yahay oo keligiis uu wado tiyaatarka lama saarin, saaxiibayaal. L2 Eburam oo keliya ayaa tiyaatarka la saaray, asaga ayaana director ka ahay, asaga ayaana atoora caawiye ka ahay. Filimkaana film guuleysta ayuu noqday, halka filimkan Falayaat filimka lagu magacaabayo asagana uu hogaamiye uu ka yahay keligiis ama atoore uu ka yahay. Sidaa darteed marka maalinta berita ah goosgooska filimka ayaa lasoo bandhigi doona hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, halka 21-ka Nofembarna tiyaatarada la saari doono jimcaha kale haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Haddaba saaxiibayaal, waxaa fiirinaynaa filimada tiyaatarka saaran ee ay ugu horeysa gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna, oo noqotay gabadhii ugu horeysay ama micnaha filimkii ugu horreeyay oo Rashmika Mandanna hogaamiye ay ka tahay tiyaatarada hit ka noqday. Haddaba saaxiibayaal, filimkan maalintiisa lixaad xataa iyadoo maalin shaqo ahayd waa uu isceliyey filimkan. Dadweynaha ayaa garab istaagay, 1.25 crore ayuu soo xareeyey. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal 9 crore, 19 crore ayuu filimkan uu soo xareeyey, sida hadda qorshaha uu yahay, saaxiibayaal. 10 crore oo lacagta nadiifkaana waa laga helay. Markii hore si 7 crore oo keliya ayaa lagu iibsaday, toddobadii crorena laba jibaarkeeda intuu la yimid ayuu haddana wuxuu sii siiyey 3 crore oo faa'iidaa ayuu sii siiyey tiimka filimkan iskale, saaxiibayaal. Sidaas ayaa tiimka filimkan iskale waxayba ku yihiinba bandarba, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan Rashmika Mandanna iyo filimkeedii ugu horreeyay hadduu sidaas blockbuster u noqday, waxaa la dhahay waxaa isha lagu hayaa filimka kale lagu magacaabayo Mysaa, asaga ee ayadana ay hogaamiye ay ka tahay. Filimkaas oo weliba dagaal frame waa uu ka duwan yahay Mysaa, waa film action dagaal biopic ah, saaxiibayaal, oo weliba seefteeda ay qaadanayso dad dhaaxaana ee miirka u toosinayso. Sidaa darteed marka hadda filimkan superhit ayuu u noqda filimka ugu horreeya tiyaatarka loo saaray ayadoo atoore ay ka tahay. Filimka labaad ee Maysa ayaan sugi doonaa oo sanadka dambe 2026-da tiyaatarada loo saari doono. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo filimka Xaaq lagu magacaabo oo Ibraahim Haashimi iyo gabadha lagu magacaabo Gautam Menon, gabadha lagu magacaabayo gabadha Yami Gautam ay hogaamiyaal ay isla yihiin. Filimkaas isagana maalintiisa lixaad 1.15 crore ayuu soo xareeyey. Waxaaba ka fiicanba filimka Girlfriend ayaaba ka fiicanba, 1.25 crore ayuu soo xareeyey, halka filimkan 1.15 crore oo soo xareeyey. Lacagta nadiifka gudaha Hindiya wuxuu soo xareeyey 12 crore ayuu filimkan lacagta nadiifka gudaha Hindiya uu kasoo xareeyey, saaxiibayaal. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 19.5 crore ayuu filimkan oo soo xareeyey. Rashmika Mandanna ayaaba meel iska saartay Ibraahim Haashimigii oo boodboodaya oo in 30 sano iyo wax ka badan atoore ahay ayaa Rashmika Mandanna oo shalay soo baxda hogaanka kala wareegtay, saaxiibayaal. Sidaa darteed 19.5 crore ayuu filimkan uu soo xareeyey. International marketka filimkan aad ayuu uga hooseeyaa, 4.15 crore ayuu soo xareeyey, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Ibraahim Haashimi filimkiisi inuu guuleysto iska dhaafe, xataa uma dhowo filimkan inuu meel dheer uu gaaro, saaxiibayaal. Maxaa yeelay jimcada nagu soo aadan isbedelo ayaa dhici doona dhanka tiyaatarada. Sidoo kale jimcaha kalena isbedelo ayaa dhici doona oo waxaa imaan doona jimcahan hadda nagu soo aadan oo berita waxaa soo bixi doona filimka lagu magacaabo DDBR 2 Ajay Devgan oo tiyaatarada la wareegi doono. Sidoo kale jimcaha dambena waxaa soo bixi doona filimka lagu magacaabo Masti 4 oo taxana ah, saaxiibayaal. Marka Ibraahim Hashimi waa uu ku daayay filimkiisa, big disaster ayuu noqday, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduucan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.